Iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka arrimaha doorashooyinka ayna saxiixeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxaa iyana shir uu ka dhacay magaalada Nairobi, kaas oo looga hadlayay doorashooyinka heer federaal ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shirkan maanta ka dhacay magaalada Nairobi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin xilal horey uga soo qabatay Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiir Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin, iyagoona ku baaqay in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka imaan doona aysan noqon kuwo boob ah.
Keliya Koonfur Galbeed ma ee arrintuun Soomaali dhan xusayt oo qusayta way la ka hadali doonaa doorashooyin guud, way inka baaqi doonay dhammaan gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada guud ahaan way lanka baaqee in doorashooyinka soo socda innagana kuwa corruption ka dhisan oo nidaam xalaal iyo xur nagadaan. Sida caadada ee dad kasta marna xubin kasta oo xildhibaanimadu weydiiyaan way la ka codsadeen, marna way lanka baahanyaa inay naqdaan kuwa oo si hanaan doorasho qaab daran qaab fayla ka dheeda.
Waxaa kaloo jira in xusid mudan taliyaashii xilligaasi hawsha dowladda federaalku ay u dirsatay inay ku abaalmarisay dallacaad oo heer federaal in la gaarsiiyey ah. Marka haddii doorashooyin noocaas aan sugayno, waa xumaanta aan ka dhiidhinayno oon diidannahay, aanan aqbali karin, bulshaduna ay mar walba ka istaagi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaruhu in hawshu ay weli wax qabyo ka tahay, Koonfur Galbeedna ilgooni in lagu eego ay u baahan tahay, oo aanu rabno in arrintaas uusan dhaliilsan, si adagna uu arrintaas u eego ra'iisul wasaaruhu ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, sida wasiirka igu horreeyey uu sheegay, ciidamada AMISOM ee Baydhabo jooga doorashadii hore qayb bay ka noqdeen, musharaxa ayagaa soo xiray oo maanta xiran, maxkamadda la geynay musharaxaas. Waxaan ka dalbanaynaa AMISOM iyo meel kastay joogtaba in aysan qayb ka noqon siyaasadda oo lagu garabsiinayo shakhsiyaad inay sii joogaan kursiga danaynaya ama si xur iyo xalaal ah aan ay danaynayaan inay dalka kusii joogaan oo doorashooyin aan hufnayn, xalaalna ahayn, bulshaduna raalli ka ahayn.
Gabagabadii shirkan ka dhacay maanta magaalada Nairobi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku qutamay arrimaha Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka Soomaaliya dhacaya 2021, sidii ay u soo bixi lahaayeen xildhibaano si hufan u yimaada oo matalaad u noqda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyey suldaanka guud ee beesha Begedi, Suldaan Axmed Abuukar Malable.
Waa in laga saaraa kaalinta dowlad goboleedka ee soo xulista ergooyinka. Waa in aan lagu xadgudbin doorka odayaasha dhaqanka ee heer dowlad goboleed ee soo xulin soo aragtayo. Maxaa markaas aan meeshaas leeyahay, xulitaanka ergooyinka qaab qabiilista odayaasha ayaa u madax bannaan xulista ergooyinka. Sidaa daraaddeed ayaa si loo badbaadiyo 77da kursi ee kursi ay sideed senator yihiin ee yaala deegaan doorasho Koonfur Galbeed, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay u istaagaan fulinta shuruudahaas kor ku xusan oo aan aaminsannahay in lagu gaari karo doorasho xur iyo xalaal ah.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.